Xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey ismaandhaaf ku aadan dhanka qabsoomidda doorashooyinka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa dhanka xisbiga talada haya ee Kulmiye waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, halka xisbiga mucaaradka ahna uu horkacayay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiqaadir Jirde. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Laba xisbi baanu ku kulan, Kulmiye iyo Wadani. Shiraanu doraata isugu nimid saddexda xisbi ayaa laysla soo qaatay in labadan xisbi bal ay soo arkaan. Markaa go'aankaa doraato aanu wada gaadhnay saddexdii xisbi oo xisbigii saddexaadna dee nala joogin nala ogolaa ayaan maanta isugu nimid. Wadahadallaa noo bilaabmay oo wada hadalnaynaa si saraaxiyana waa u wada hadalnay, welina islamaanaan ma garanaysaa, islamaanaan wax go'aana weli oo sidaas oo aanu ka warranna islamaanu gaadhin. Sabtidaanu isku soo noqonayna haddii alla idhaa haddana. Marka de waa shirarkaa noo socday ee aanu geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo sidii doorashooyinka ugu qabsoomi lahaayeen iyo maxaan ku dhahdaa arrimahaa dee carqaladii ay taagan sidii looga wada hadli lahaa laga wada hadlayo. Weli qodobkii u horreeyey uun baan runtii ilaa imikaanu ku jiraa. Marka waxaan rajaynaya inaanu meel wanaagsan isla gaarno insha Allahu. Marka ay dee wax noo dhammaadaan haddii alla idhaa waa idiin warrami doonaa.
Geesta kale, gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta halkan ku wada fadhiisanay labada xisbi, xisbiga Wadani iyo Kulmiye. Waxaanu ka dhashay wadahadalka iyagaasu inaannu gooni isu aragno annaga iyo Wadani, saddexda xisbi annagoo wada fadhina waanu go'aankaa isla gaadhnay. Wadahadalkiina wuu noo socdaa, si wanaagsan buu noogu bilaabmay. Marka aanu wadahadalka iyagaa qodoba ka soo saarrana ee saxaafadda waanu idin siin doonaa. Intaasaanu markaanu dhammaysanno wadahadalka iyaga ayaanu idin siin doonaa wixii ka soo baxay, laakiin dariiq wanaagsan buu noogu jiraa, waanu ku faraxsannay inaanu.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ay maanta wada yeesheen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay wada qaataan labadaasi xisbi taniyo intii laga soo gudbay qabsoomidda doorashadii madaxtinimo. Walow labadaasi xisbi ay kala qabaan laba mowqif oo kale ah: xisbiga Wadani in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, halka uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiyana aaminsan yahay inaan la kala dirin guddida komishanka doorashooyinka. Waxaana laga dhuur sugi doonaa go'aanka ka soo baxaya labadaasi xisbi. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.